Baa markuu naftu ka dhacaysa laa ilaaha ila Allah intuu yidhaahdo Ilaahay jannada uu ku geeya. War qof baa inta dembi galu dembigu Ilaahay weydiistaa. Adigu dembi dadka aad ka gasheen cafisna weydiisan maysaan, ummadda islaameedna ma cafisaan. Cadaabta Alla idin geeya adiga iyo habartaada xuma qadra madax kiisoo najaasta ah. War waa maxay waxaanu? War waxaa yaa yidhi waa Islaam? U malayn maya dadkaanu inay Islaam yihiin. Islaamnimadooda shaki baa ku jirta, gadaala loo raaco. War Samaroon uma roono, guryahoodiibu intuu ku duulu aadaya, markaasuu ayaga baabi'inaya. War Isaaq uma roono, ayagiibuu laba laba isugu diraya intuu hub usoo sameeyo oo yidhaahdo ciidan baan idiin soo tababaraya. Somalilaanta dhan baa dhibaysa, saas u kala furfuraya, waa kala daadinaya. Annagii Soomaalideenii kale annagii inta noo yimaado calooshayadii soo dhex degu leey, hee, Daarood lama rabo, ha yimaadaan uree. Markaasuu subaxa dambe wuxuu leeyahay kan waa irir, irir weeye, irir uu leeyahay, irir, irir xagguu yaqaana? Ma irir u yaqaanaa? Absaxankiis Allaha gubiye najaaska. Habarta cuntaa inta madaxa saa buul uga soo dhigto bay naagaha dhan saa u hor ordayaan. War ka hara, Ilaahay baa cadaab iyo janno intaba idinaya. Wallaahi baan ku dhaartay, qofka inta dulan lagu xiro ee dulan xabsi ku gala waa qofka uu Ilaahay ah qayrka uu ka dhigaya weye. Dembiga uu leeyahay oo dhan Ilaahay waa ku cafiya. Ruuxu Ilaahay inta ugu noqdo sujuud ugu noqda ee Ilaahay u waxaysma, Ilaahay baan ku dhaartay maalinta yowmalqiyaame asagay dumadiisu tahay. War odaga waan muxaadaro loo dhiginin? Muxaadaro miyaan la barin odaga Ismaaciil Baranbara ah? War miyuusan diin Islaam shaqo ku lahayn? War xaaraantan xaggeed u wadda adiga gabdhahaaga dhafoorada waaweyn aad moodid balaaya inay ku wada habsatay? Naaluujay soo dhawaabar yar. Gabdhahaagan wada dibirada weyn leh oo aad moodid balaaya inay ku wada habsato, nimankii inta aad nimanka ka kacaysay wiilal islaameed aad u didinaysid oo xaaraanta adinka dhan aad ku wada joogtaan. Odagusha waxaa is iri asaguna waa sidoo kale masiibe Alle kugu melmel. Ya naagtaa waxaa le nin Canfar oo madaxaa qabi jiraa li waagii hore meeluu ku farxad waasay dadku sheegeen, anigu ma ogi. Hara muus baa laga soo tabiyey warkaana, muus baa laga soo tabiyey. Haye, odaga intaa la egi Alla ka cabsigiisii oo dhan baa eber ah. Wiil yar oo wiilashiisa la eg buu midnaa ka furaya oo midna mid xabsi ku xiraya oo mid dalaq uu meel ku siinaya oo hooyada yaanyada gadaysa yaanyadeeda ka soo aruurinaya oo ilmihii cagacadaan qabuurihii baa roob inta ku da qabuurihii baa Ilaahay baan ku dhaartay iyo bulaacadii dadka lafahoodii maydkoodii iyo bulaacadihii baa isdhex taagan. Haddaan halkaas soo dhigo waxyaabaha Jabuuti la iiga soo tuura waa ad yaabaysaa. War miyaan islaan aadan ahayn? Islaan ma iide iimaanka Alla kaa qaadiye. Wallaahi baadan Soomaali intaa in la eg aadan u dhibi karin kana qaadi karin. Waa dadka keli ah ee dalkoodaba ilaashada. Reer Jabuutina Ilaahay baan ku dhaartay, Soomaali weyn iyo adduunka o dhan baa garab jooga. Markaasaan weliba aan dhaqaalana ku siinayna inta akooma ku furno. Ismaaciilow, maxaad ka bedeli kartaa marka? Adeerna ma iida, caloosha kaa soo dhacda. Ilaahay baan kuu baryeye, balaayaa ku abaysato, masiibo Alle kuu keeye. Soodaa ummadda xabsigeeda kugu jirto, gurigaaga dhexdiisa kugu dhex xiran oo xabsiyada baranbarada ku wada cunaya. Soo daa ummadda, Ilaahay cadaabta kugu fogeeye. Halkaas inta ordi wuxuu leeyahay cabaaryaasha u joogaba maxaa la saamaxay wax allaaliya wuxuu ogaa male si u jooga maskaxdu waa tegaysaa. Inkaarta ummadoo dhan baa ku jirta. Kuwuu asaga dhalay male aabba uu xilkan hala iska dhigo. Naagtiisaa wada shaqada iyo gabadha xuntaa oo saadaqjo la siiyo Camanbuura, labadaasaa shaqada wada. Wallaahi labadaasaa shaqada wada. Meelaa inta la fariisiya waxaa la ord qabriga ku cab. Markaasuu asagoo cimrigaa leeg weliba qabriga cabaya. Toobada seeg, Ilaahan kuu baryeeye. Wacalaykum asalaam. Waryaada qaada geeya, caawa haramuus ka tuuriyeeya. Odaga intaa la eg asagoo cimrigaa la eg buu wax walba la qaya xasharaqaad uu yahay. Dhaqaalihii waddanka waa gurubsaday. Shabaab oo dhan meesha laga famgareeyo iyo aabbaha famgareeyana waa asaga iyo odaga Hormuud haysta oo Jabuuti u fadhiya. Ummaddii u leeyahay kaalaya, war miyaad dagaalamaysa? Nabadu dalkayay ka imaan. Ma nabadaada adigu dadka u haysa? Ilaaha Raxmaanka abaa nabadda noo haya, Rabbiga qaaliqa abaa nabadda noo haya. Wiil yar oo adigu aad dhali kartid baad maalin walba ka masayraysaad ka ooyeysa. Ina Farmaajaa kaa ooyeysiiye. Wallaahi baan ku dhaartay caawa aniga halkaa ka barraglay haddaan siyaasi Afurwaarka inta u taga aa idhahda dhulka Jabuuti keen calanka qarannimada Soomaaliyeed iyo qarannimadiisa tiisaba waa aaminsana iyo tan ii sheeg maxay ahayd toolay Eritreyaanka tiisaba waan aaminsanay. Wallaahi baan ku dhaartay gabar Soomaaliyeed oo wada gabdhaha Soomaaliyeed baa xataa dhulka kaaga keeni kara. Markaasuu ina Farmaajo maalintuu kaaga keenayaad oydi. Maya, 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 ma wiilka yarkaa shalay yimid baa aniga la ileeyahay dameeri buu kuu keenay.
Masiiraw baa tahay, waana habartaada. Adiga ma ana, waa habartaada. Adiga ma ana, waa habarta. Caawa Abay Axmedaa kuu keeni kara, Abay Axmedaa kaaga keeni kara. Habartaadu ayada gadha gadhisa u garbanaysa, ayadaa ooyeysa, ninba maalinay casasaa u saloolanaysa, ayadaa nimanka soo dhaweynaysa. Ma dadka, ma qofkaasaa aan ku tilmaami karnaa anagu ummad Ilaahay? Ma qoftaasaa ku tilmaami kara? Caawa hadduu yidhahdo wiilka Jabuuti jooga, ii sheeg, Etoobiya jooga, Abiy Axmed waa soo degay, ayadaa caasha ku qaadaysa, inta garbasaar weyn iyo kilkilo waaweyn noo soo waxayso bay wiilka eraboorka uga hortegaysaa. Haye, caawa odagii meel baa lagu xirayaa, waxba ma ogaa. Wallaahi wuse reer Jabuuti oo odagu faaruqa usan shaqo wadin, gabadha xumaa camanbuur ah oo wiilka maantii dhawood lagu daray iyo habartaa, wallaahi wadda dowladda dhan ee reer Jabuuti ee la sheegaya, labadaasaa wadda, labadaasaa wadda. Habarta xunta ah ee kaliya weyne madax kiish ah baa wadda. Adduunyadana Soomaali bayba ugu necabta, adduunyadana Soomaali bay ugu necabta. Waaba Soomaali weligeed ayadoo Soomaali ka sheekaynaysa ma artay? Habraha reer Jabuutiga sida loo dhabanaaneeye ba looga siiyo, loo garaaco, markaasay habar walba kaadida iyo xaarka isku sii daynaysaa, inta ceega ku dhigtay sidii gududana ari usoo dhacay. Najaas tarag oo wada faaruq ah, fashil wada fadhiya. Xamar markuu tagay, Ilaahay baan ku dhaartay, waa soo amakaagay. Intii 5-tii sano uu ina Farmaajo joogay buu kusoo amakaagay. Ilaah waa ka iga sarreeya, waa ka uu yiri maniyayakaba meesha tani maniyayakaba wuxuu og. Markaasoo le aamus. Markuu albaabka ka baxay, Ilaahay baan ku dhaartay, caliyada iyo diifka saasaa looga tirayaa layidhi. Waa isku sii daynaya, markaasaa saa looga tiraya. Habartaa waxaa dhan kala wada oo dadka dilaysa oo dadka baabi'inaysa oo dadka xabsiyada ku haysa. Caloosha Allah ka soo riday, iimaanka lagaa qaadiyo, ummadda islaameed faraha ka qaad. Masiibo yaa cirka laga soo riday. Qadra madax kiish sullankiin iyo soo raaciinbe najaasiya aruurtoon Soomaalinimada iyo islaamnimada aan cad ku lahayn. Wallaahi baan qof islaam i oo laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah leh, wallaahi buusan tafaas uusan u dhaqmin ay u dhaqmayaan. War wiil maskiina waxaa lagu haystaa, maalin buu na fiiriye. Habartu haddaan saa il ku tiraahdi, waxay ku leedahay inta naaga kuusoo dirtay dad sirdoon ay leedahay, hey, ishaba igu gubaysa, maxay ka wada hunna, maxay eegaysa? Hey, caawa in loo daataa waa lasoo qabto. Markaasaa ummadiyo saa u yaacaysa, kugu soo dhex dhacaysa, saa ummadiyo u yaacaysa. Hey, maxaad maamada ka fiirinaysa maanta? Huno, huno, maxaad ka eegaysa maamada, huno? Oo maxaa dhacay? Indhahan Ilaahay muxuu ii siiso inaan wax ku eega? Ilaahay iima siinini. Ya xabsiga dalaq. Waryaada reer Jabuuti oo Cambare iyo Caasho iyo ku qorta iyo Faarax iyo Cali iyo Diini iyo Dalal iyo hadiyada inta ku qorataan, Marwe iyo Farxiyo iyo Caasho iyo Xaliimo iyo inta kusoo qorataan, waryaada soo dhoorta caawa tuuryaa iyo xaafadihii laga xukuma geeya. Anaa habeen walba halkaa ka dharbaaxayo odaga xumo tuurtaloo candhada weyn loo najaaska ah. Qola reer abtigayana waxay barteen irir, irir. Wax irir la yidhahda ma jirto, waa been. Irir ruuxuu yidhi oo dir oo yidhahda irir baana waa beenaale. Najaasta aruurtay habriyo odayaal leh irir baynu nahay, waa arkay. Irir haddaad tahay, maxaa biyaha lagaaga gataa? Maxaa webigaaga loo gatay biyahaaga hadday irirnima jirto? Wax irir la yidhahda meeshaan ma jirtee. Irir dambe yaan la igu soo dhisin. Anuu irir ma aqaane, awowga iyo aabba iyo adeerkay baan aqaana iyo abtiriskayga bas. Maxaan ku falaya anigu irir? Irir asagiiba aan nafisku hayn, muxuu aniga nafa i gelinaya? Muxuu ii qabtay irir? Maxaase dadka la isugu diraya? Aniga muxuu Daarood ii dhibay? Ya muxuu Daarood noo dhibay annaga? Raxaweyn baa la fuulayaa. Waryaa Lafta Gareenow, Lafta Gareenow, Xasan Dhoofaaye hadduu yimid uu kula joogo, heshiis baa la sheeg sheegaya. Anigu heshiis ma arag. Waryaada Koonfur Galbeeday qaada, heshiis buu sheegaya, 10 afla weeye, iska cayiri. Reer Koonfur Galbeedow, iska cayriya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ismaaciil Baranbaro iyo ninka la yidhaahda iyo Xasan Xoolaba waxay dadka ugu necab yihiin Koonfur Galbeed baa laga arkaa. Iska cayriya waryaada, najaasiyay aruurtay, yaan la idin baabi'in. Eelayda cunkaad waa kibrey, maalin walba idin dhahaan. Iska cayriya waryaada. Caawa ciidanka Koonfur Galbeed iyo gabdhihii Koonfur Galbeed oo joogay hal xabo, wallaahi baan ku dhaartay, nimanka idin soo tarcilu Ismaaciil Baranbaro ka uu ka yahay. Wiilkiisa haddaad aragteen, wiilkiisa haddaad aragteenna waa adeer qolo maata. Odaga ilmaha raba Imaaraadka inuu ka gato, hadda Talyaanigu usoo tuugsi tagaya iyo Beljimkaa la yidhi. Tuugga oo qaa'inka ah waa wada qaa'imiin. Ilaahu Farmaajiya ciidankiisii soo celi iyo wiilashayadii quruxda badnaa. Ilaahu ciidankayagii quruxda badnaa soo celi. Ismaaciil Baranbare markaasuu cega u dhimanaya. Adeer halkaa Halkaa Soomaali weynaa u fadhinaa. Faragelinta aad wadid ee ummadda Soomaaliyeed aad ku wadid, ee dadka walaalaha aad ku wadid, oo qabyaalada qayaxan aad ku wadid, oo Dir aad ku soo dhammaysay, oo saaka Daarood aad ula socotid, oo Hawiye aakhira aad ula galbisay, oo Raxaweyn aad ku baabi'isay, cid kaa rabta lama arko. Subaxa saakeeya Ismaaciil Baranbarow, wallaahi waa baadil. Tii lagugu saari lahaa baa la aruuriyaa, tii lagugu saari lahaa baa wallaahi la aruuriyaa. Adigana dowlad ma maamushida. Habarta xumo madax Qadra madax kiisaa dalka maamushe. Qadra madax kiisay dhagayso. Wallaahi baan ku dhaartay, jabhaddii ku saari lahayd baa lacag loo aruuriyaa. Jabhaddii adiga ku saari lahayd, idin saari lahayd baa lacag lagu aruuriyaa. Ismaaciil intuu Xamar u candhaweeyo ood adba leedahay odaga diifkiiyo celyadaha laga tirtiro. Gabadha cabaa weyneyd iyo wiilkii maanta dhawaad lagu arkumaa inta lasoo daba dhigo habeenkii o dhan dadkii dhammaa murug maarug ka dhigay. Eedadiisu xiraya oo ayaydiis buu xiraya oo habaryartiis buu xiraya. Hawiye caqli malihu maalin walba uu isticmaalaa. Markaasaa la leeyahay waa irir. Xagga Samaroon buu ka dilaya, oo xagga Ciisuu ka dilaya, oo xagga Canfar buu ka dilaya, oo xagga dowladdii Somaliland buu ka dilaya, oo kulligeed fashil buu ku wada wadaa Ismaaciil Baranbaro, oo aan jabhad inta lagu kiciyo reer Jabuutina aan laga kor qaadin. Wallaahi baysan dowladnimo cirkaasay noo wada jirtaa iyo bilaah. Kuwa saaka filla ku kacdi fadhiyana, wallaahi iyo bilaahi waa abaa'an. Xilalka ayagaba uu deeqi waayey, xilalku ayagu ka badnaan waaye, ayagu deeqi waaye. Xaruntii saraakiisha ayagaa eraborada wada haysta, meel walba ayagaa wada taagan, cid la qaybsata male. Saaka ayaga dhammaa fashil bay wada taageen, ayagiibaa iswada eeg eegaya. Waxaad soo dirsatood lahayd Saadaq John darbi adag buu jabiya, waxaad u lahayd ninkii dowladayada arki waayana adeer yo min al ayaam asaguna waxaan ka saaraynaa hawada, waana aad baxaysaa Ismaaciil. Habartaada madax kiish ah ee naagaha ceejinaysa, ee ragga ceejinaysa, ee nimanka saloolanaysana, ayaduna subaxa saakaya waa tegaysaa. Masiibaa idin disheen, najaasiya isku timidaa wada aruurtoo mooryaanta wada og. Daarood hala ilaaliyo uu kule. Daarood wuxuu ku ilaalinayaa dowladdaas ummadda Soomaaliyeed ay u dhisaysu Daaroodiid u yahay, ummadda wax fahmaysu Daaroodiid u yahay. Wuxuu ku leeyahay hala cayriyo, hey, hala caymadiya, caymadiya, caymadiya. Maxaa la caymadiya? Ma ariya dadku? Ma ariya? Soo ur, Ilaahay baan kuu barya, soo ur. Masiiba idin dishaadiya habarta madax kiishaba. Armuus caawa baalka ka daawo. Caawa kolleyba waa ooyaysa, anaa ku ogi. Meeshaan cidna isma disho wallaahi. Habar Jabuutinaan waxbaba igama qaadi kartaba, Ilaahay unba wax iga qaadi kara. Kuwii Soomaaliyeed baaba wax iga qaadi waay. Habar masaakiinoo yaxda iyo yuxdaba kala saari karininoo siinka iyo saadkaba u kala saarnay, warkeeda iska daa. Ayada iyo asaga iyo ninka iyo naagta ma kala saari karaa. Markaasay kuleeyihin Soomaali baa heedha la furay. Walle waxaa idhi waa rag Maxamed Siyaad Barrow, ilaa uu kuu naxariis. Walle iyo bille dadkaama dambayn, walle inaan dadkaa dambaynin. Hee, Soomaaligii baa la furaya, Soomaaligii baa la intaasoo af Soomaali kale ka yaqaana. Baarlamaankii Soomaaliyeed buu tagayaa, tuugadii uraagada ayadoo wada aruurtay say leeyihin aabahaya weeye. Wax allaaliya wuxuu maanta dhawad u yimid yaa sheegi kara? Inuu cariga soo arkuu rabay. Intaas 5 sana ceega halkaa lagu dhegi kumi iyo taane loo diiday. Ismaaciil Baranbara down, habartiisa Qadra madaxkiisa down. Reer Jabuuti noolaada, shacabka reer Jabuuti ha israacaan. Canfar iyo Ciise waa walaalo, waa brother and sister. Kuwa badanoo waxaa jirta aan Soomaaligaba aqoonin. Ilaahay oo balaayaa noo keenin. Sunalee Soomaaligibaa idin baraya, ayagibaa hee yaxsay ulahayaan, indhihii cadceedu ka laysa suulee. Annagiyo Soomaalina baraya, annagiyo Soomaalina baraya, asagii baana ayada iyo asaga kala saari karin. Ilaahay baan ku dhaartay, habartiisa iyo asaga haddaa inta u tagta caawa aa weydiisan ayada iyo asaga maxay kala yihiin aad tirahda, xataa inaysan kala saari karin. Say Soomaali ii dhigayaan. Xoolaha maxaa loogu heesa haddaad tirahda, xataa ma yaqaanaan, ma sheegi karaan. Markaasaa waxaa lagu leeyahay hey, Soomaaliya dowladda inay ka timaado lama rabe, aniga baa la doonaya inaan hayste. See noo haysanaysaa markaad haysanaysid? Waay, maxaa nagu haysanaysaa markaadna haysanaysid? Waryaada qaada caawa Haramuus geeye. Bulaacadda qabuurihii dadkii ahaa iyo bulaacadii baa isku dar, dadkii dhintay qabuurahoodii iyo bulaacadihii baa isku darsoomay, dadkii guryahoodii ay deganaayeen iyo bulaacadihii baa isku darsamay. Koraan, koraan, koronto male, koraan bay yidhahan korontade, koraan male, koronto male. Maxaa kuu soo haray? Caafimaad male, daawo male, jid male, waddo male, shaqo male. Intaasoo dhan baa Jabuuti isugu tagtay.
Qadra madax kiishay sar dheer baa inta dhisatay oo afar xaba geesaa iska dhigtay oo afar habrood aad u yeeratay baa waxaad moodaa dadka dhanu inay wada dherigsayin. Maalinta yowmalqiyaamana Ilaahay xisaabteeda uu idinla fadhiyo. Kuwa badan oo ooyaya caawa jira, kuwa badan oo ooyaya. Doorasho dadbana cid galaysa lama arko. Ismaaciil Baranbaraa jaatuusiin u wada aydeen markaa dowladda aad ku dhex jirteenna. Ismaaciil Baranbar baa jaatuusiin u wada aydeen. 60 iyo 70 iyo dhowrkiina xildhibaan inta ka kooban, kulligiin jaatuusiin reer Jabuuti baad wada ahaydeen. Kulligiin Jabuuti baad guryaha ka wada dhisayseen. Xoolaha Soomaaliya laga qaadoon xaqa annaga aan u leenaha geynaysan halkaas. Aawe markaasaa lagu leeyahay dir baa joogta, dir baa joogta, dir xaggee ka joogtay? Oday xumoo najis iyo habar xumoo najaasaduu qabaa igu fadhiistay. Markaasaa mid walba telefoon intuu kula hadluu leeyahay hebel lama soo dayn karo, heblaayo lama soo dayn karo. War anigii baaba dhibane, goormuu irir yimaadaa? Irir goormuu yimaadaa? Anoo diraaba dhibane. War biyaa la iga gadanayaa, ix iyo ah male. War guryahaygii baa la baabi'inayaa, ux iyo ah male. Maalinta dambe inta soo nabdaadeen waxay ku leeyihin, war adeerkeed maxay ka rabtaa? Adeerkeed maxay ka rabtaa? Ma adeeraa meesha yaal? Masiibo masiibo dashaa meesha jooge. Haye, kuraastii ayagaa ku wada sharaxan. Wasiiradu waa ayaga, waa wasiir Jabuuti loogu shaqaynayo. Maxaa kuu soo haray? Ninka sirdo, ninka baarlamaanka fadhiya waa nin Jabuuti u shaqaynaya. War xaggee ibtiladaanu ka socotaa haddaad tiraahdo? Cid kuu arxamaysa male, buugga naxariistaba cid kuu joojinaysa male. Ilmaha iyagii baa shaqa la'aanu ku dhacday. Markaasay Soomaaliya wada dhooban yihiin, markaasay meel kasta wada dhooban yihiin. Markaasaa webi biyood haddii nala ka gadanaya, irirku iga gadanaya uusan la hadlayninin. Markaasuu hubkuu soo daldalo oo uu keeno Beledweyne, uu keeno baa gobolada dhexoo dhan saa loogu qaybinaya, anaa la igu dilaya. Markaasaa marka aniga adeer ii amiya? War anigoo diruba saa ii baabi'inaya hadday dirnimaba ay jirtee, ninka saa u gelaya xagguu jooga? Ninka intiisii u kala saaraya, Ciise u kala saaraya, kanaa odax gaba iyo kanaa baalkii furlaba ah iyo kanaa walaaldoon ah iyo kanaa maasan ah iyo kanaa hebelow ah u kala saaraya, miya saaka anigu aan wax weydiinaya? War ninka habaryartiis, reer abtigiis oo Samaroon ah, habaryartiis oo isla dhalatay ay uga carartay Jabuuti, intay uga carartay ay ku sugan tahay Jigjiga ay ku sugan tahay, miyaa aniga dirnimo iigu daynaya? War ninka saaka Somaliland oo intaas oo sano jirtay saaka hubka u kala raraya ee ku dilaya ee fashilinaya ee ayaga iska horkeenaya, war intee naasuba dir baanahay annagaa ooyayna. Ninka irirka sheeganayow, Ismaaciil Baranbaro xogga uu ku haya maxay tahay? Waryaha, maxay tahay xogta uu ku hayaa? Gurigiinii iyo golihiina aad ku wada duulayseeni, waryaada qaada u geeya caawa najaasta. War intaasuba dir bay ka kooban tahay uu baabi'inaya. Wandhay asagoo ka hadlayana maynaan arag. Haye, markaasaan saaka anigu dir noqonaya miya? Uu adeerkay noqonaya oon dulmi ku taageeraya miya? Asaga iyo habartiisa madax kiisoo najaasta ah guryahoodii gubaya oo goodigiida. Waryaa, ninka gurigiisii u nixi waaye ee qabuurihiisii iyo bulaacadihii boosaneeradii biyihii ay keentay isku dhex yaacinaya, miyaa saaka anigu aan wax weydiinaya, Soomaalinimo weydiinaya? War ma ninka waxaan weydiinaya wiilashiisii bayloodada ahaa baranbaradu ay cunayaan, miyaa saaka anigu aan wax weydiinaya? War ninka saaka gurigiisa dhexdiisa Canfar iyo Ciise isku diraya ee labalaba isugu diraya, miyaan anigu saaka aan adeernimo weydiinaya? Makaasa adeernimo la weydiinaya? War xaggee Daarood jooga? Xaggee Saawiya jooga? Waa ka irirka aad la wada kacaysiine, tuugadiina aruurtayoo mooryaanta awiye. Ninka intaasoo safood aan ka sheekaynaya wey. Caawa Shabeellada Dhexe miyaa la yidhahdaa? Koonfur Galbeed waxaa loo kala goynaya, asagaa raba in la soo gooyo guri weyn oo qasriga inta looga dhiso, inuu yidhahdo berri af Soomaaligii baan idin barayaa. Hey, soo caymada, soo caymada, af Soomaaligii baan idin barayaa. Haye, ninka ilmihiisii, gabdhihiisii, wiilasha qabay ka xishoon waayey ee gabadha keliya ee wiilka Soomaaliga inta qabay kana furtay ee barqacad loo wada jeeday, habarteed Qadra madaxkiisii inta soo dadaamiso ay tiri, ey, waad furi, waad furi, waad furi, inta shirqoolka loo dhigay ee saakay niyaddaa wax laga furaay aysan naagtiisu saaka furnayn, miyaa saaka anigu tolnimo aan wax ku weydiiya? Makaasaan anigu tolnimo wax ku weydiiya? Tuugga qaa'inka ah oon Ilaahay aqoonin oon rasuulkiisa aan aqoonin oon ummadda reer Jabuuti iyo ummad Soomaaliyeed midna aan ka xishoonayn, miyaan anigu wax weydiiya? Qaa'in toban afla ah Hawiyaha ku raacsanna waa kuwa calooshood u shaqaystayaala. Saakase irirow irirow maalintii la dhihi jira way dhammaatay. Tuugo weeye kuwa ciddayda ah ee direed baa tuuga ah oo qaa'imiin ah oo qaa'inul waddan ah oo adiga iyo habartaada madaxkiisii aad kow aad ka tihiin. War maxaan idinku taageernaa? Maxaan idinku taageernaa? Dagaankayagii oo dhan baa faaruq ka wadana. Shabaabna ninka keena Waa adiga iyo hebel Jimcaale ee furaha waddanka haysta. Labadiinaasaa keenta. Beesha caalamka o dhanna waa idiin sheegnaa, waana idinku dacweynaa inaad adigu keentaan oo taleefanada adigu aad dhegaysataan. Iimaanka la idinka qaadi, masiibayay cirka laga soo riday. Dowlad baa noo dhisnayd shalay, wejigaan biyo marsanaynay. Ciidanba qurux badan baa ii joogay, wiilal wada qurux badan baa ii joogay, gabdho wada qurux badan baa ii joogay. Saakaa waxay uu leeyahay, waryaada ha la isdhaafiyo ciidamada. See la isku dhaafinaya? Waryaa, waa in Laascaano, Laascaano waa in baa laga kiciya. Dadku markay xagga jagac u yidhaahdaan, adiguna halkaan hawsha ka wada. Waa qaybi, waa xukun oo qaybi. Waa wax sirdoon soo ahaan jira Etoobiya agagas ah, weliba canshuurtii Soomaaliyeed ee Maxamed Siyaad Barre uu wax soo siin jiray weeye. Waagu xataa sirdoonka Etoobiya uu ahaa ka hor intuusan gelin, waa tuu Soomaaliya joogi jiraa layiri, uu wax ka cuni jiray. Xaqa iyo caanuha ku qabtaan iyo ciidda Soomaaliyeed oo dulunka aad ku tahay. Haye, halkaasaa loo jaba dhug markii laysku siiyey, ummaddu way isku dhex yaacday. War dadka.